Haddaan idinla wadaago, aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da'daydu waa iska qiyaasi kartiin, dadka da'da waa qarsadaan, ma qarinahayo. 65 sana waan dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin, khibradayda aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culumta Islaamka, gaar ahaan shareecada Islaamka iyo culuum diraasaadka Islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada Islaamka iyo culuumta Islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waayo aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. Aqoontayda markaan soo koobo, dhinacaasay u badan tahay, dhinaca waxbarashadayda. Waayo aragnimadayda shaqo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow, 93 ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii waxgaradkii siyaasiintii ku mashquulsanayd sidii dalka Soomaaliyeed oo burbur xun soo gaaray loo heli lahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo iyo dowlad dalkeena matasha loo heli lahaa yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen, oo dowlad loogu dhawaaqi waayey, oo urur la soo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qaybsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti aniga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalidii kala burburtay oo cid kasta deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiisa. Marka saaxiibaday guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badanaa Jabuuti ka qayb galay. Waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay, Eldoret iyo Mbagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aad ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada oo si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominimada laygu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda ugu soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa, markii dowladdii la dhisay uu ku guulaystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa xildhibaan guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay nagu manaystay inaanan ku ceeboobin markuu madaxweynaha iscasilay, shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meel gaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad ku soo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey, xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hogaamintooda bilaabay 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray Oo hataa xeerka ay soo mareen, heer taageerayaasheeda isdileen hataa soo maray, yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen. Dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed metelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqonay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadaydi waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waay. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheena Turki yaan aaday, waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fadinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas xaalaha kale aan Ilaahay u makeen aan kusoo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hirgelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afjarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin niman ugu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad ogtihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa, yacni lama soo koobi karo xaqiiqdii, iyadoo duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.